Qorsho dagaal ayuu soo qaatay ciidankan marka gobolka Hiiraan laga abaabulay oo hadda xalay Feerfeer u hoyday, ma arkayse, kuwo kalena cawada ay hooyanayaan oo 4000 ah. Waxay isugu jiraan laba qaybood, anaa hadda kuu sheegaya. Qayb waxaa weeye waa Hawiye, qaybna waa Digil iyo Mirifle. Wixii Xamar joogay xarumaha oo dhanaa la soo ururiyey, meeshaa la isugu geeyey. Haddaba ciidankan yaa taliyaal u ah? Ma arkayse, qaybta Digil iyo Miriflaha waxaa taliyaal looga dhigay Sheekh Aadan Madoobe nin uu wato ee sunnada koonfurta Soomaaliya kuwala baxay oo Sheekh Shaacir miya, I don't know, wiil uu dhalay. Anigu macnihii haddaan qaldana isaxa, hadduu jiro waay. Ee sunnada koonfurta Soomaaliya ma aha nimankan suufiyaasha ee, ma arkaysa, ya Xanaan iyo Manaan, laakiin sunno waxaa jirta koonfurta Soomaaliya la baxday oo beryahan Xasan Sheekh ka agdhoweyd, ma arkaysa, macnihii kii madaxda ka ah wiil uu dhalay baa la yidhi ayaa loo dhiibay. Ehlu sunna wax la yidhahdana ma jiro. Kuwa kalena waxaa weeye Hawiye ayaa taliyayaal ka ah. Wadiiqadana waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Sambalolsha abaabulka. Wadiiqadana Jajeele niman ay dhahaana loo dhiibay oo meeshaasi inay ka dusiyaan Hiiraan iyo Bakool loogu talagalay. Soo dhoweyntana taliyaha guutada sagaalaad wiilka Aadan Madoobe adeerka uu yahay. Marka Digil iyo Mirifle cidna ma qabsanaysee hadda marka iyagaa isqabsanaya. Mar walba waxaa weeye markay kor usoo kacaan, sembercosi ay tiri gabadhii hadda ka hor, sembercosi mar walba uur bay yeelataa. War maxaa kugu dhacay? Waxay tiri midaa ii imaanaya sembercosi, mar walba saana saana dhacda. Marka Digil iyo Mirifle mar allaalihii markay cagihiisu isku taagi maago, dowlad ma arkaysa uu dhaqaaqo, dhibaatadana haysata oo macnihii kama kacaba all the time. Marka annagu marar badan baan sheegaynay, war duulaan baa lagu yahay Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, war la idinma dhaafin. War Hawiye caqliyadiisa waxaa weeye inuu qabsado Digil iyo Mirifle. Wax la yidhahdo walaaltinimo ma jirto, waa been. War waxaa loo socdaa Digil iyo Miriflow in adiga lagu qabsado. Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Geele ayaa warqadiisa ku soo qoray in laga saaro saaxadda Soomaaliya. Haddii Digil iyo Mirifle la qabsadana, yacni Daarood unbaa soo haraya. Markaasi isagiina in la isugu tago oo ma arkaysa Hargeysa inta lasoo abaabulayo waad u jeedaan, oo ma arkaysa intana dagaalka Xaradheere iyo laga abaabulayo waad u jeedaan. Marka ugu horreysa waxaa la yidhi horta hala jebiyo koonfurta Soomaaliya Digil iyo Miriflahan. Marka la jebiyo Xamar, marka gabdhahooda inaan ku kufsano yaa naga hor istaagaya? Sidii Sheegow oo kale wasiiradooda inaan u wasno yaa naga hor istaagaya? Yaa naga hor istaagaya bakhaaradooda inaan dhacno hantida Xamar ay ku yeesheen, dukaamadan inaan dhacno, ma arkaysa, macnihi daarahan quruxda badan inay Digil iyo Miriflaha weystaan gobolka Banaadir? Annagaa lahaan jirnay, annagaa gobernatoore ka ahaan jirnay, annagaa boqortooyo ka ahaan jirnay inay dhahaan wayba kibreenbe. Ha Digil iyo Miriflaha sigaarkaan ku dansan jirnay, ma arkaysa, iyagoo nool nool sagaashameeyadii, ma arkaysa, macnihii meydkooda ayaan sigaar ku dul shidan jirnay, looma ooyaan looma aaraan dhihi jirnay, eelay wiiqaan dhihi jirnay. Hadda laakiin waaba laga cabsadaabe. Marka waa in la kibir jebiyaa, marka maamulka looga baqaayo la baabi'iyo, iyaga la qabsado. Madaxa markaan uga fadhiisanno mas madaxa laga dilaa. Yaa naga hortaagan marka inaan baadno, xirxiranno, dhacno, boobno, guryooda aan qaadanno, ma arkaysa, macnihii xaafadaha ay ku badan yihin aan barakacinno, Xamarna aan ka saarno, inta joogtana aan addoonsanno, gabdhaha noo harayna aan iska fuulfuulno, qaarna guryaha ay jaariyada noogu noqdaan? Yaa naga hortaagan? Marka qorshuhu waa sidaasi. Marka intaasi keliya kuma sinna in koonfurta Soomaaliyana Ismaaciil Cumar Geelle beero waaweyn uu ka dhigto, isla markaasna ilaan Shabaabka hadda uu adeegsanayaba sidaasuu u adeegsanayaa. Bariiska Hindiya lagu beero oo macnihii la keeno Jabuuti ay ku nool yihiin, in bariiska iyo badarka iyo cambaha Jabuuti laga cunaayo, shirkado waaweyn la sameeyo, Carabaha qudaarta loo dhoofiyo, yacni nooc min albusiness, kuwa joogana laga barakiciyo, inta joogtana beerahooda ay falaan iyagu oo la qabsado. Walaalayaal, intaasa ayaan idinla wadaagaynaa. Macnihii duulaanka waa uu noocyo badan yahay magaalada Baydhabo, laakiin waxaa la yaab leh Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo intaasi macnihii loo dhawaaqaayo, oo intaasi macnihii wax loo sheegaayo, oo meesha ay wax soo maraayaan, macnihii isaga ma iska hurdaa? What does he do? Muxuu samaynayaa? Muxuu qabanayaa? Dowladdiisii macnihii sidaasi duulaan loogu yahay uu u jeedo, ma arkayse, mo idaacadda yimaada uu dhaho Digil Miriflow waa laydinku soo duulay, dowlad Soomaaliyeed ma jirtee. Ilaan Siciid Cabdulaahi Deni idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi annagu, ma arkayse, macnihii wixii sagaashameeyadii duulaankii Hawii Daarood kaasaa nagu soo fool leh, waxaana dowladnimo ma ahan buu yidhi.
Lafta Gareen idaacadda inuu yimaado, Hawiyaan ugu soo duulaya, Digil iyo Miriflow iyo inta idinla degan dhulkan aan difaacanno annagu maantay, ma arkaysa, 95-tii oo kale, 17-kii Sebtembar oo kale muu ku dhawaaqo? Muxuu la aamusan yahay? Midda kale, ciidamadan tirada badan oo Eritrea lagu soo tababaray iyo ciidamadan xoogga Soomaaliya oo meel walba lagu daadinayo, Lafta Gareen macnihii in macnihii meel walba lagu ugaarsado, meel walba lagu dilo, isagaa meelayn waaye. Macnihii warbarahaas iyo rugahaas isugu imaada, dalkeenna aan daafacanno, macnihii dowladi kama jirto dalka, maxaa u diiday intaasi? Waaya, magaalada Baydhabo hadda aan kula hadlaayo, ciidamada taliska jooga, taliska qeybta lixdamaad ciidamada jooga ee Digil iyo Miriflaha ah, Xasan Baydhabo waxaa weeye maalinta Isniinta wafdi ayaa u socda. Haddaanba kuu sheegaya, beritoole waxaan rajaynayaa, waa Axad maanta, waa Sabti, maalinta Isniinta wafdi ka socda, ma arkaysa, macnihii hogaanada milatariga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka diray waxay ka degi doonaan magaalada Baydhabo. Maxay uga degayaan? Ciidanka taliska jooga ee qeybta lixdamaad ee Digil iyo Miriflaha waxay dhaheen waa bedel taliskaasi inta joogto ciidan ah waanu qaadaynaa, waxaanu geynaynaa gobollada dhexe ayaanu geynaynaa iyo Hirshabeelle iyo meelahaasi. Waxaan ku bedelaynaa bay dhaheen oo lasoo wadaa ciidamo Hawiye u dhashay ayaa taliska la keenaya oo dhammaantood iyo saraakiishooda, ma arkaysa, askartooda Hawiye ay yihiin. Yacni Digil iyo Miriflaha jooga taliska magaalada Baydhabo qeybta lixdamaad waa lasoo daabulaya. Wuxuu soo dirsanaya Xasan Sheekh Maxamuud Isniinta macnihii saraakiil wafdi ah, Baydhabay ka degaayaan, liisay qorayaan, adinku qaadis baa tihiin, diyaaradaha lagu soo daabuli. Marka lasoo qaado bedelkooda waxaa lagu bedelayaa ciidamo Hawiye ah oo isbaaro u dhiganaya Digil iyo Miriflaha oo dilaaya oo dhacaaya ayaa Baydhabo la geynaya. Markaas kadib amniga Baydhabo Hawiye ayaa sugaaya. Afridoodka 95-tii, 17-kii Sebtembar gabdhaha Digil iyo Mirifle haddii lagu kufsanayo sagaal jirada, haddana amniga Baydhabo waxaa sugaaya Hawiye. Ha, marka taariikhda saasay isu soo gedisay, soo ma jeedid? Waa isla tii. Okay, shirarka magaalada Muqdisho ka dhacaaya oo hadda, ma arkayse, Shabeellada Hoose gobolkeena waa goosanaynaa kuwa dhahaya, ma aragteen? Waa isku xiran yihiin. Had walba, ma arkayse, duulaan lasoo qaadaayo iyo shirarka waa isku xiran yihiin, waa wax isku daaban. Yacni fiiri, Shabeellada Hoose in laga galaa la rabay. Waxaa la yidhi Shabeellada Hoose Habargidir keliya ha laga dejiyo oo gure Dhuusamareebi dhulkan ha laga soo qaado, ha lagu daadiyo, laakiin dagaalka meesha laga gelaayo statekan Bakool ha laga dhigo, Baydhabana caloosha ha loo galo. Walaalayaal, intaasi ka badan sir inaan ku siiyo maxaad iga rabtay? Waxaan samaynaayo ama aan kuu sheegaayo ma ahan wax way ila tahay ah, ma ahan wax dhici doona, ma ahan, waa wax hadda taagan waay oo qarsoon oo idaacadahana ka qarsoon. Culimada Damuljadiid marka idaacadda ay imaanayeen shalay ay lahaayeen kicinta joojiya, hadalka dhaafa, shibdhaha, waxaan oo kale inaan sheegnay diidanayeen. Ummad dhan baa loo heshiiyey, makri baa loo sameeyey, in la baabi'iyaa la rabaa, macnihii beerahooda lagu gumaado, bukaaradooda lagu gumaado, iyagoo 15 sano tuulooyinkooda ay kala gogo'an yihiin la baabi'iyey. Digil iyo Mirifle waxaan u malaynayaa waxaa weeye way isoo xasuusan doonaan aniga. Ha, hadda maanta waxay u maleeyaan inaan, ma arkayse, qabiil u hadlaayo, in macnihi nin jeclaysi aan u hadlaayo, laakiin sida uu sheegay Sheekh Ilyaas, ma arkayse, way xasuusan doonaan. Lafta Gareena noo roonaan doona way dhihi doonaan, nin ka roonna ma helayaan. Xaqiiqadana waa sidaasi, duulaan baa la idinku yahay. Nin baa wuxuu leeyay Lafta Gareen bye bye. Lafta Gareen hadduu bye bye noqdo, haddaad Digil iyo Mirifle tahayna, haddii adigu hooyadaa dabadeeda iyo walaashaa dabadeeda iyo adigu dabadaada ma badbaadaysaan? Lafta Gareen haddii la waso iyo caruurtiisa, adna waa lagu wasaaya haddaad Digil iyo Mirifle tahay. Macnihi isku doon baa saarantihiin. Haddii aad tahay kuwa deegaanka kusoo duulayna, ma arkayse, deegaankan aad qabsataan, waxaan u malaynayaa 99-kii say delsay oo Digil Mirifle aan hubaysnayn, haddii gabadhii Xuseen Caydiid uu qabay xaaskiisii kintirkana aan laga taabanin, naaskana aan laga juqaynin, madaxtooyada lagu qabtay, haddana tii unbaa sugaysaan iyo mid ka daran, oo dadku way hubaysan yihiin, luubaantii Turkiga wataan. Marka waa la isburbursan doonaa un, laakiin waxaa u roon Digil iyo Miriflaha deganaanshiyahooda iyo deegaanadooda inta hadda macnihii u nabadda ah, inkastoo deegaanada ay ka kala go-an yihiin, in aysan nabadda hadda ay haystaan aysan iska dhuminin, oo colka intuusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Still water run deep uu dhaaf Ingiriisiga. Hadda inay ka hortagaan intoo guryahooda balaayada ugu imaan lahayd, xuduudahooda inay macnihii ku celiyaan cadowga, taasaa loo qaatay hadday caqli fakaraya ay leeyihiin. Laakiin way isjeclaan doonaan.
Hadday hadda fakari waayaan, marka dusha looga dego, la wada kufsado, xanuunka uu wada taabto. Waayo, Salbalaar markay timaadayba dad baa la socday Digil iyo Miriflaha Sooman, laakiin markii kuwii la socday kuwa kaleba isku si loo dilay, markaasay dhaheen: "Warnimayo, Hawiye hadduu caana kuu shubaayo, ciyaarihii ugu dambeeyey maxaa laydinku sameeyey? Adinka keliyaa laydin tuuriyeeyey, waa laydin xabadeeyey. Maantay haddii statekiini la qabsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaamamkii iyo buushashkii ayaa idin sugaaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo kacsan doona. Waxaa weeye gabdhihiinana buushashka habeenkii lagu fuuli, maalintiina waa lagu tuugsan sawirada. Maalin dambana kor uma soo kici doontaan tookadan haddii mar la idin qabsado, maxaa yeelay mar baad madaxa kor usoo qaadeen." Marka waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Duulaankaasi ayaa soo maqan. Haddee ma arkayse macallinka lugeeyow jaamacadda SMC, maxaa waxaan idinkoo og aad u aamusteen? Ha idhihina. Laakiin hadda waxaad leedihin nin waalan baa tahay. Sababta waxaan aad macnihi aad u dal waa riyay kula tahay adiga. Waxaa laga yaaba waxaan hadda aan sheegaayo Digil iyo Mirifla riye inay la tahay, laakiin ogow, Daaroodka iyo Dirta iyo Hawiyaha waxa aniga aan sheegay serious bay u qaataan. Dhab xaqiiq inay tahay way og yihiin, they know, way garanayaan. Laakiin Digil iyo Miriflaha aan ka dhashay waxaan u sheegaayo, war khatar baa idinku soo socota, war waa laydin gumayn rabaa, war waa laydin baabi'in rabaa, ma arkaan. Nin waalan, nin macnihii iska baashaalaya, nin view raadinaya. Sidaasi xaalku ma ahan. War xaajada hadda way ka duwan tahay sidaas. Digil iyo Miriflow, sanadkii saddexaad buu Xasan u galay, sanadka ugu dambeeya campaign waay. Haddii waa sanadka la isqabsanayo waay. Hadda waad aragtay Gaalkacyo 100 technica ayaa lasoo dhigay oo taangiye ay ku jiraan. Maxaa loo soo dhigay? Muxuu Daarood arkay adiga aadan arkin? Daarood muxuu arkay adiga aadan arkin? Waay, muxuu arkay? Macnihii iyagoo guumays dhufays uga jira hal subax inay soo dureeraan Gaalkacyo ay yimaadaan, yaa maxay arkeen adiga aadan arkin? Marka insha Allahu tacaala, ama xataa idhaha ninkii waalnaa ayaa idaacadda yimaaday, ama idhaha ninkii ma arkayse hariinka macnihi ahaa, waxaa rabtiin sheega. Laakiin wiil Digil iyo Mirifle ah iyo wiil Biyomaal ah iyo wiil degan dhulkan webiyada in la dhibaateeyo, gurigiisa lagu dhaco, ma ogolaysi. La mid a sida Soomaalidoo dhan aan dulmi ula rabin. Laakiin hadda usha waxay saaran tahay lamber 1 Digil iyo Mirifle. Duulaanku waa deg deg, dagaal deg degaa idinku socda. Fayskii hore waa uu burburay, degmooyinka lagu soo duulay waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala waalidaydan waan qabaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaad wax ku qaadan doontaan. Walaal ayaa ma arkaysa qadka si toosa hadda nooga soo wacaaya. Walaalkaa isagaa janis baan siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.